بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى ألف عام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa soonkeena inuu Ilaah noo aqbalo, qiyaamkeenana inuu Ilaah naga aqbalo, salaadeena inuu Ilaah naga aqbalo, sadaqadeena inuu Ilaah naga aqbalo, qur'aankaan aqrisanayna inuu Ilaah naga aqbalo, ducadana inuu Ilaah naga aqbalo. Aamiin dhaha. Bishan waa bishii ducada, ducadana hala badsado. Barnaamijkan hadafka aan ka leenahayna waxaa waaye iimaaniyaadka in kor uu soo kaco. Xabiibkaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mucjizooyinkiisa inaa ogaatidna wanaag badanaa ku jiro, adiga iimaankaagaa ku jiro. Berri haddii lagu weydiiye xataa waxyaabaa ku jawaabi kartida meesha aad ka helaysaa. Marka mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aaday u badan yihiin. Ambiye kale mucjizo ku dhacda way jirtaa, laakiin xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam mucjizooyin badanaa ku dhacday. Kuwii kale waa kasoo sheekeynay, halhalaa kasoo sheekeynay, xalaqooyinaa kasoo sheekeynay, oo Nebi Nuux xalaqa kasoo sheekeynay, Ibraahiima kasoo sheekeynay calayhi salaam, Muusa kasoo sheekeynay, Ciisa kasoo sheekeynay, shanta ulilcasmi. Nebiyada kale way leeyihiin, laakiin maadaama waqtiga nagu yaryahay shanta ulilcasmiga keliya unbaan ka qaadanayni. Afartaasna hal hal xalaqaan kasoo sheekeynay. Xalaqadan marka waxaan ugu talagalnay xalaqada xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay mucjizada ugu horreysay oo ahayd mucjizat alqur'aan. Qur'aan muxuu yahay, siduuna mucjis ku yahay? Maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka waxaa waaye waa mucjizat alisraa waalmicraaj. Badeen waana dadka waxaa laga u sameeya xataa xaflad loo sameeya Israa walmicraaj, xafladeeda waaye, ama waxaa waaye oo loo sameeya maxaa la dhahaa mawlid loo sameeya Israa walmicraaj la yidhaaho. Israa walmicraaj, alisraa walmicraaj muxuu yahay horta? Wax jira maya mise ma ahan? Marka hore ha wax jira waaye. Yaa noo sheegay inuu wax jire? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina. Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana, waxaa xumaan ka nasahnaaday axadkii addoonkiisa. Nebi Maxamed maxaa lagu ammaanay mataqaana? Inuu yahay addoon. Addoon Ilaahay inaa u noqotid sharaf waaye. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan habeen min almasjid alxaraami ilaa ayn? Ila almasjid alaqsaa. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa la qaaday, habeenaa loo yimid, malagaa u yimid, Jibriila u yimid, waxaa loo keenay farasaa loo keenay, waa la saaray, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Aqsaa la geeyey. Ambiyadii kale dhan ayuu ku tujiyey, isigaa imaam noqday, imaam alambiyaa waay. Marka imaam alambiyaa waa xabiibkeena. Wuu qaaday, wuu tujiyey, kadib waa la kaxeeyey, Jibriilaa kaxeeyey. Samada koowaad markuu gaaro, samada cirka markii la gaaro waardiyaa jiro. Yaa tahay, halkeen u socotaa? Jibriilaa ah. Yaa kula socdo? Muxamed. Asigaa noola amray inaan u furno, waa loo furay. Samadii koobaad daduu ku arkay waqti dheer, waqti dheer waaye, lakama waqti 10 daqiiqa, 11 daqiiqa haysa, marka intaas dhan kama sheekeyn karno. Wuu gudbay cirkood, markii ambiyo ku arkay wuu salaamay, qaaruu la istaagay, wuu kasii bax. Cirkii labaad markii la gaaray sidoo kale, yaa kula socda? Muxamed. Asigaa noola amray inaan u furno. Ambiyuu ku arkay xagga cirka saddexaad, ambiyaduu ku arkay. Cirka afaraad sidoo kale wuu sii gudbay. Cirka shanaaduu aaday, wuu sii gudbay. Cirkii lixaaduu aaday, wuu sii gudbay. Cirka toddobaaduu aaday. Meeshaasuu marka Jibriil aaga haray. Allahu akbar.
Jibriil meeshaas wuu dhaafi waayey. Nebi Maxameda marka loo yeeray, tuu Ilaahay naga sheekeynaya suurat Addaariyaat: fakaana qaaba qowsayni ow adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa. See waaye Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam markii la geeyey, marka sama dunya, sama cirka todobaad la geeyey, Jibriil wuxuu yidhi: ani meeshaan ma dhaafi kari. Nebi Maxamed keligiisaa la kaxeeyey. Marka waxaa loo soo dhiibay salaada. Salaada badideen aan ka seexano. Salaada cirkaa laga soo farad yeelay, by the way, cirkaa laga soo farad yeelay. Acmaasha kalena Jibriila loo soo dhiibay, laakiin salaada nebigaa la kaxeeyey. 50 salaadaa loo soo dhiibay, 50 aa loo soo dhiibay. 50 haddii lagu yeeli lahaa maanta shanaa la tukan lahaye, 50 ma tukan laheen? Macnaheeda ma taqaanaa? 50 haddii lagu dhaho, 24 saacadood bisaa haysataa, halkii saac laba maraa tukan laheed waaye, ka badan wili caada laana halka saac haddii laba la dhaho waxay noqon lahayd 48 ay noqon laheed. 24 laba kun 48, laba kala extra sii noqon laheed. Macnaheeda waxaa waaye saacad walbo laba maraa tukan laheed. Haddana maalintii dhan shan mar qaaraa ka seexdo, qaaraa wuxuu le shaqaan leeyahay, ma aadi kari, ma tukan kari, jimco ma aadi kari. Subxaana Allah, 50kiyaa loo soo dhiibay Nebi Maxamed sal ly slam. Wuu soo baxay asoo 50kii salaad wado. Nebi Muuse is arkeen, waa kasoo sheekeynay Nebi Muuse. Markaasuu yidhi: intee ka imaatay Ilaahay? Maxaa laguu soo dhiibay? 50 salaad. Ummadaada ma awoodo, anaa dad lasoo dhaqmay, ummadaada ma awoode, Ilaahay u noqo, weydiisa kuu khafiifiye. Nebi Maxamed Ilaah u noqday, shanaa laga soo dhigay. Haddana Nebi Muuse u yimid, waa laga soo dhigay. Nebi Maxamed marka Ilaahu u taga, Nebi Muuse u imaanaa, Ilaahu u taga, Nebi Muuse, ilaa markii dambe shan la gaaray. Ilaahu u tegay, wuu soo noqday. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi: meeqaa wataa? Shan. Ilaahay u noqo, ha kaa yaray. Wuxuu yidhi: waa ka xishooday intaan ka badan Ilaahay, marka ma weydiin kari, intaana u qaada ummadeyda, waa ka xishooday intaan ka badan. Shantii markuu saasoo dhan uu soo baxay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu yidhi: Muxamedow, shan salaadood waaye, laakiin 50 salaad ajirkeeda waa qofkii tukado oo si fiican u tukado. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Israa walmicraaj mucjizo gaalada lagu icjaazinayay ahayd, oo waxaa la yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa la dheelmiyey. Ayaga xataa gaalada waa rumaysan waayeen. What are you talking about? Si loo dheelmiyey? Ma Quds bil loo socdo ayay meeshaas yaqaanaan, cirkii may ogo. Ma Qudsan bilka loo socda aa inaa habeen ku tagtay aa ku soo noqotay? Are you crazy? Abubakarow, hee, saaxiibka aa rumaysan tahay maanta hadal oo aadan ku rumaysanayna idin sheega. Abubakar Sidiiq wax loogu bixiy saas waay. Markaasuu yidhi: maxaa waa, ma rumaysanaysaa? Yuu yidhi saaxiibka. Wuxuu yidhi: intaan ka baxay meeshaasaan aadi, waana soo noqday, bil meel loo soconayo. In qaala haa, uu yidhi, hadduu yidhi, faqad sadaq. Hadduu sheegay, wallaahi runuu sheegay. Waxaan ku rumaystaa, yidhi, wax taas ka weyn oo waxay cirka toddobaad ka yimaadaan ku rumaystaa, ayuu dhahay. Adin meel aaduu kasoo noqdaa sheegaysa. Abubakar markaasuu Sidiiq loo bixiyey, Sidiiq meeshaasuu ku qaatee. Waa nin iimaanka lafihiisa dhuuxiisa ay galeen u ahaa. Gaaladii xataa si loogu sheegay waxaa lihi meel hebel ninkaasaa soo socdaa lagu yiri. Waa loo sheegay xataa ciirta soo maraysa, meesha soo maraysa, geelaa soo maraysa aa loo sheegay. Markii si loo fahamsiiyo mucjizadaas ayaa jirtay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam. Alisraa walmicraaj labay kala yihiin. Israa waa dheelmis waaye, suurat Alisraa ayaan ka helaynaa. Micraajna, kelimad micraajna suurat Najm aan ka helaynaa. Saasay marka culamada isugu dareen. Alisraa, suurat Alisraa waa daliilkeeda. Almicraajna waxaa waa cinda sidrat almuntaha, waa suurat Najm ayaa iidan ka helaynaa. Alisraa walmicraaj marka saasaa la dhahaa. Dadka qaarkooda zamankan waxaa soo baxay oo inkiray, laa xawla walaa quwata ilaa billah, dhahay wax Israa walmicraaj la yidhaha ma jirto. Jaahil dhaga xiran waa qofkaas, soo maaha? Because Ilaahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay ma jiro. Ilahay kitaabkiisa wuxuu leeyahay ma jiro, ma anficayso. Subxaana aladii asra bicabdihi leylan, Ilaahaa dhahay, Ilaahigii dheelmiyey. Yuu dheelmiyey? Cabdihi yaa waaye? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Israa walmicraaj waa mucjizo, laakiin gaaladii ma rumaysay oo saas loo sameeyey? Ma rumaysay? May, ma rumaynin. Subxaana Allah, saa hore idinkugu sheegay, mucjizooyinka markay yimaadaan qaarna way rumeeyaan, qaarna way ku gaaloobaan, qaarna way qaataan. Abubakar oo kale muxuu yidhi? Faqad sadaq, iimaana usii kordhay, iimaana usii kordhay.
Gaaladii Qurayshne oo daliilka loo sheegay walcad waxay wax ku ogyihiin ciir hebela meesha soo maraysa la qaafiladaas ama kolonyadaasa meesha soo maraysaa lagu dhahay. Ninkii markii la yimid maalintuu imaanay, maalintuu Nabi Maxamed sal sl sheegay, maalintaas intay maraysa meeshaasaa maray, wuu ku sixray, baxnaga tagaa yidhi adigana. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka Israa walmicraajina waa mucjizo Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taas waa mucjizada labaad. Mucjizooyin kalaa jira iidan insha Allah tacaala aan ka sheekeyn doono, waa inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Mucjizada koobaad xabiibkeena Qur'aanku ahaa, mucjizada labaadna waxaa waa Alisraa walmicraaj. Mucjizooyin kalaa jirto, waa inuu xalaqada soo socto insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigeena iyo keena Allah ha dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, qiyaamkana Allah naga aqbalo. Aamiin dhaha. Barnaamijyadan Israa walmicraaj waxaa ga sheekeyna waxaa waa iimaankaaga inuu kor u kaco. Ma aha inaan xaflad u samaysta ama inaan meel u boodbooday kama hadlayno, lan Nebiga sal alla alay slam xataa uma sameynin xaflad, uma sameynin saxaabadan xaflad, uma sameynin xoolo looma qalin, bun looma dubin. Taas annaga isna our business. Waxaas wuxuu Nebiga sal ly slam sameynine ma sameynino, laakiin Israa walmicraaj waa wax jiro oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam mucjizooyinkiisa ka mid ah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birrita iyo mucjizo kale cusub oo ka mid ah mucjizooyinka xabiibkeena Maxamed. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.